Laakiin anu had iyo jeer waxaan jecelahay oon u sheegayaa qof kasta oo dhaqana, qof kasta oo muddo kara, qof kasta oo dembigiisa la qoray. Qofka marka lagu leeyahay dembigiisii baa la qoray, Ilaahay caqliga dadka isagaa abuuray oo og. Waxa weeyaan qofkaasi wixii xun iyo wixii san buu garanayaa. War bal cayda haddii la iscaayo lafteeda cayda ha la qurxiyo. Marka hore waxaan raalligelin ka bixinayaa suldaankaygu inuu madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa inuu ka cawdo dhibi kuma jirto, laakiin caydu afka suldaankana kuma qurux badna, cidda lagu leeyahayna kuma qurux badna. Tootallaan waxaaban ka soo hor jeedaa madaxda horta in la caayaa wadde waa ceeb. Madaxda waa la dhaliili karaa, laakiin caydan mutuxan ee aan geedna loogu soo gabbanayn, ee aan khajilaad lahayn, ee aan lahayn alla kacabsiga, dee horta wax alliya wax faa'iido ay leedaho lagu gaadhayaaba ma jiro. Shaygu cayduna nin weli cay ku tijaarayna ma jiro. Cayda Soomaalida iyo waxbarashada Soomaalida labadaasba waa madhalays. Anigoo afkii dhaqanka ku hadlaya, dadka dhaqanka ee gobolka, waxaan leeyahay suldaankayga hadalkaa intii wixii saa'id ahaa, wixii cabasho maaha, wixii caya anaa raalligelin ka bixinaya. Waxaanan jecelahay intaa in lagu qaboobo, maadaama anu suldaanku waa suldaan Yoonisa, cidina iigama dhowaa. Ma aha inaan Saylicina difaacayo suldaankanaan caayana maaha, laakiin waxaan leeyahay waxaa ama tan shalay ha ahaata ama intaa xilka uu soo hayo, wax alliya waxaa lagu caytamayaa waxuu Saylici leeyahay maaha, waa shiiduun. Laakiin waxaa kale waa waxaan Saylici qalbigiisana ku jirin, ficilkiisana aan ahayn. Waayo Makaahiil macishaba kii cidlada joogu Saylicille cidlo yahay. Waxa weeyaan 100-ka qof ee joogaan gurigiisa 90 baa Makaahiila. Kolka Maxad Casi iyo Habar Casaan 10 bay ka noqonayaan ama 15, inta kale oo dhanba waa Makaahiil. Waxaas wax jira maaha. Dadka Makaahiil Saylici ma necba, been baa la sheegayaa, way jecel yihiin, laakiin xabad keliya oo wax tidhi ummadda ma matasho. Hadalkaa suldaankayga, hadalkaa madaxweyne ku-xigeenka uu ku yidhi, apologies baan ka bixinaynaa. Anugu waxaan halkaa u imid, dad baa hadhow wax badan baa la odhanaya. Anugu horta midda hore Makaahil waxaan u sheegayaa Saylici inaan difaaco kamaan hadhin, aniga maanta halkaa u soo fadhiistay. Laakiin Saylici wixii ku gafaa inaan ka hadlo weligay dayn maayo. Haddii halkaa layga tooganayo, wallaahi inaanan daynin. Makaahiilow intaa ogow. Odaygaana waxaan leeyahay, war dee amba Makaahilu baan ahoo way hayaaye, dee makaahilnimadaa ha laygu dhowro. Odayga nacasnimada loogu talax tegayo iyo cayadaa foosha xulle maxaa indhoolo ka dhigay? Waaba ninkii labaadee waddanka u sarreeye. Horta cayada in la fahmaa wanaagsan maaha, waxaasi wax qabta maaha. Apologies baan ka bixinayaa, afkii dhaqanka gobolkan ku hadlayaa. Madaxweyne Muuse Biixi in Saylici la caayaa yaa u arkaya inuu ku farxayo? Kuma farxayo. Muuse wuxuu u arkayaa in isaga la caayo. Haddii Muuse la caayo, madaxweynaha la caayo, Saylici uma arkayo in madaxweynaha la caayay, isaga in la caayo u arkaya. Horta waa laba nin oo sidii Maxamuudida ninka sidaa dhuxul mariya, dee sharaftoodii oo dhan way gaadhaysaa. Waxa weeye ninka Muuse xurmaynayaa Saylicina ha xurmeeyo. Waxaan ka hadlayaa ilaa Sayliciintaa xilka uu qabtay. Horta xilka Ilaahay baa bixiya, Sayliciidna kamuu boobin. Bisinku wuu qabsaday, wuu hamooday, guryihiisii buu iibiyey. Nin kitaab weynna kitaabkamuu qaadan, kiisiunbuu ku hawlgalay. War waxa weeyaan adeero, way jiri kartaa in qofka basharkii uu dhaliil la yimaadee, laakiin kursi oygana ha layska daayo iyo xaasidnimada ha layska daayo. Anaa xaasidnimada laygu dilay. Saylici nin Makaahiilu carruurta Makaahiil buu kori. War waxa weeyaan Saylici wixii gaf ku ah anaa ka hadlaya. Suuqa ii joogsadoo day dhagaxyeeyo cid igu soo dira. Wallaahi intaan idiin dulqaatay inaanan idiin dulqaadanayn. Maanta intaasay maalaydu ii go'an tahay. Saylicina xaasidnimada ka daaya intaad kursigaa ku fadhido. Hadduu Saylici hadday qabaan inuu Muuse kaa eryayo, dee wakaase ha kaa eryo. Way caqli xun yihiin dadkani.
Maalin walba waxaan ku qaban baa lagugu leeyahay. Calaa kulli xaal, war waxaan leeyahay odaygaa waa laga caban karaa, cabashadu ha qurux badnaato.